Sifaatulkamaal adiga ku sugnaatay, saadir Allo Mawlaah. Allaha abuuraha baaha iyo jiilalka baaxadda dheer, bisha Ramadaan fadligeeda nooga badbaadi, Allo Mawlaa.
Mar kasta oo la gaaro bisha Rabiicul Awal, oo ah bishuu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa caalamka iyo sidoo kale wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay lagu qabtaa munaasabad waaweyn oo lasaga sheekeynayo laguna xusayo maalinkan ku weyn ummadda muslimiinta ah. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay ka mid tahay magaalooyinka sida waaweyn looga dareemo xafladaha lagu weyninayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم.
من مشبه فاز أمته به، من يمت في حبه نال كل المطالب. اللهم صل وسلم عليه.
Madarasada Taqwa oo ka mid ah madarasooyin ku yaalla magaalada Gaalkacyo ayaa ah madarasada ugu horreysa ee laga bilaabo ixtifaalka mawliidka, iyadoo halkan xafladda ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah culimmada, ardayda, kuwaasoo lasaga sheekeeyey ahmiyadda iyo sidoo kale qiimaha ay leedahay in la nooleeyo hamiinkan. Qaar ka mid ah culimmadu diinka ka soo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay ayaa sheegay in ay ku dhiirigelinayaan bulshada muslimiinta ah inay ka qayb qaataan sidii loo nooleyn lahaa hamiinkan.
Waa shay iska mubaaxa. Marka wuxuu leeyahay Bara binu Caazib: maa ra'aytu min dii limmatin calayhi, diilimahaasoo fii xullatin xamraa ku sugan, isku joog gaduudan, diilimahaasoo axsana ka wanaag baa min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Sidaas ayuu ku tilmaamay Bara binu Caazib nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxaa lii Bara waxaa la weydiiyey: akaana wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam mithla asayf? Qaala: laa, bal mithla alqamari. Waxaa liyi: Barow, nebiga wejigiisu ma sayfuu la mid ah xagga iftiinka iyo xagga dhirirka? Laa, mayuu yidhi, bal mithla alqamari. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu dayaxa ayuu la mid ahaa. Dayaxa wuxuu kala mid ahaa bay yidhahaan xagga iftiinka iyo xagga wareegsanaanta, oo nebiga wejigiisa sidii bacdu riwaayad ku soo aroortay, wa kaana fii wajhi tadwiirun baa ku sugnaa, xogaa wareegsanaa ayaa ku sugneed nebiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu ku tilmaamay Bara binu Caazib. Wuxuu kaloo yidhi Bara saxaabiga la odhan jiray Jaabir bnu Samura: ra'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam fii leylati idxiyaan wa calayhi xullatun xamraa, fajacaltu anduru ilayhi wa ila alqamar, falahuwa cindii axsanu min alqamari, uu yidhi. Wuxuu yidhi Jaabir binu Samura, saxaabiga la yidhaah, radia allaahu tacaala canhu, rasuulka arka buu yidhi sala allahu calayhi wasalama fii leylati idxiyaan, caddaanka hamiinkiis, habeen caddaan ah. Waa hamiinka waxaa la yidhaha awalkiisa ilaa aakhirka uu iska cad yahay, sida habeenka 14-ka iyo 15-ka iyo 13-ka. Wa calayhi xullatun xamraa, nabiga korkiisa waxaa ahaa isku joog gudan baa nabiga korkiisa ah calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: fajacaltu anduru ilayhi wa ila alqamari. Waxaa gudagalay nabiga inaa fiirinaya mar marna dayaxaa fiirinaya, falahuwa cindii axsanu min alqamari, uu yidhi. Ilaahay baa ku dhaartay, nabigu calayhi salaatu wasalaam dayaxa wuu ka iftiin badnaa, dayaxa waa igala wanaagsanaa buu yidhi. Sidaas buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, aad buu u ifaahiyey sida asxaabta kale ay ku tilmaameen.
In Ilaahay axsan ujiise ku abaalmariyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimka iyo dugsileyda inay nebiga u dabaaldegaan oo u ixtifaalaan isku taxallujisay oo xilli dheer u diyaargarowday. Kolley anugu.
Xafladdan xafladaan hayn oo bisha Mawliid kowdeeda la cirbisa, koley anugu hadda ka hor ma xaadirin. Marka waxay tusinaysaa in dadkaani ay u diyaargaroobeen intaysa bishu dhalan, inay u diyaargaroobeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala axsanu jaza Allah inku abaalmariyo, ardadiinnana midii diinta ka aflaxda Allah ka dhigo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan leeyahay Ilaahay axsanu jaza Allah inku abaalmariyo. Waxaa waqtigiinnii ayaa u soo hurteen in muxaadaradu ay sii socoto ayaa sabab u noqoteen. Maxaa yeelay qofku markuu uu damco inuu nebiga u ixtifaalo sala Allahu calayhi wasalam, haddaan la ugu kaalmayn oo dadkii wax wacdin lahaa iyo dadkii amdaaxda qaadi lahaa iyo dadkii meesha ka shaqayn lahaa aan la helin, qofkii dhibaatay ku noqonaysaa. Marka watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay noqonaysaa marka wanaaggii in la iskugu kaalmeeyay noqonaysaa. Axbaabana alkiraam, wacdigii meeshaan loogu talagalay oo munaasibka ahaa mucallimkeenna Mucallim Daahir ayaa soo jeediyey. Ilaahay axsanu jaza Allah ku abaalmariyo. Kolley rag mucallimka xafladda ugu talagalay ayaa ka cudur daartay. Marka anugu hadda inaan kelimaad badan sheega ma rabo, laakiin waxaan rabay inaan u taaniyeeyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey. Waa dad maxabada nebigu ay ka muuqata sala Allahu calayhi wasalam. Marka rijaalan wa nisaan waxaan leenahay wax fiican baa samayseena, wax fiican Allah inku abaalmariyo. Xafladda nebiga nuurkeedana kuwii ilmihiinna ka dareema Allah inka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii culaysa oo inku suganna xafladda rasuulka barakadeeda Allah inkaga badbaadsho. Axbaabana alkiraam, meeshaan dad badan oo waxaa jira meelahan oo kale markii la iskugu yimaado ixtifaalada xoogaa wargeliya. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadkaasi intay meesha yimaadaan inay horta arkaan bal meesha waxa lagu hayo. Meesha annagu markaan iskugu nimid, qur'aan baa la akhriyey. Caawdha markii hadba khayr la dhammeeyo oo mid kale la gelayo, faatixadaa la marayay. Faatixaduna umul qur'aankii weeye. Haddee qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu markuu ka hadlayay faqra'u maa tayassara min alqur'aani, wixii qur'aanka inkaga fudaada akhriya. Oo qur'aanka in la akhriyaa war kale uma baahna. Waxaa kaloo la sameeyaa markii meeshaan la iskugu yimaado nebiga ayaa la ammaanaa oo amdaax baa la qaadaa. Amdaaxdaasna waxa weeye nebiga sala Allahu caleyhi wasalam hortiisa laga qaadi jiray. Hadda qasiidadan oo Baanasucaadada la yidhaahdo nebiga hortiisu ka qaada shiikh iska leh. Markaasa nebigu wuxuu ku amaalmariyey maro ayuu siiyey nebigu.
نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
يا رب بالمصطفى.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علمك.
واغفر لنا ما مضى.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
أدعج العيون صابت الشعور جد لنا لله. أهدب الأشفار أبلجان غرا جد لنا لله.
يا حبيب الله جد لنا لله.
مشيه بهون ضحكه بساما جد لنا لله.
يا حبيب الله.
زارك رسولي محبون تاك جد لنا لله. مد له يديك بالسلام الوافي جد لنا لله. مد له يديك بالسلام الوافي جد لنا لله. جد لي يا حبيبي أخص رؤياك جد لنا لله. دائما انظرني برضاك زدني جد لنا لله.
حتى طلبت شفيع الخلق حتى حبيبي رسول الله في حبيبي رسول الله في هيا إلى خير البرايا، هيا إلى خير البرايا، حبيبي رسول
المصطفى،
حبيبي. طلبت شفيع الخلق حتى، طلبت شفيع الخلق حتى حبيبي رسول.
وقفنا باب مولانا لا إله إلا الله. كريم ليس ينسانا، لا لا إله إلا الله. رابعنا أنفس ذكر الله. لا إله إلا الله. ألا يا سادتهم، لا إله إلا الله. بكسل جهل سريان، لا إله إلا الله. أنا كل من عبدا، لا إله إلا الله. بخمر الحب تجاني، لا إله إلا الله. لباس القوم عرفان، لا إله إلا الله.
Caawa halkan waxaa noogu soo qabsantay xafladda mawliidka calayhi salaatu wasalaam oo lagu weynaanahayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay ragga ka soo qayb galay, khiyaarta, mashaayikhta, macallimiinta, rijaalan wa nisaanba, aad iyo aad ayay u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin walaalayaal, boqolkiiba boqolba saa u weynayseen xabiibkeen calayhi salaatu wasalaam oo noola weynayseen oo meeshaan caawa uga soo qayb gashay madarasada Madarasatu Taqwa. Sida markaas waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin culummada, macallimiinta iyo mashaayikhda dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay saamihiina waxaan leenahay saamihii xajka lagu Allah ka yeelo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalka mawliidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ka dhacaya Madarasatu Taqwa, Madarasatu Macalin Axmed. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu watacaala. Muslimiintana waa ugu hambalyeynaynaa bishii nabigeena la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii farxaddii tahniyada. Waxaa laga qayb qaato, maqaam iyo sharaf iyo cisi baa lagu gaarhayaa, wanaag baa laga helayaa, wax fiican baa laga helayaa. Muslimiintu bishii ay ku farxi jireen weeye. Saasaa iskula dardaarmaynaa. Assalaamu calaykum.
هو أول الورى آخر المبعوث عليه صلى عليه صلوات الله. لا كمثل أحمد والملأ صلوا عليه. يصلون المؤمنون والملائكة عليه. قم وبادر المدى وصم عاشقا عليه. من أتاك قائلا يا النبي صلوا عليه. وصب له المنى وشفاعة عليه.